Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga Dun Carbeed. Toddobaadkan barnaamijka waxa marti oo ah Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Heelo. Kusoo dhawow barnaamijka. Cabdiraxmaan Heelo, waxaan ku guda sugannahay maanta magaalada Burco, gaar ahaana buskii Baliwaal. Jawigiisu aad u arag?
Jawigu weynaba caadi maaha, waa kii la odhan jiray ya jawigu waa barwaaqo, barwaaqo ku sugtaa iyo nimco, nimco ku sugtaa aad aragtay.
Maalmo yar gudahood baa la odhan karaa gebi ahaan buu isbedelay cimilada.
Haa, way isbedeshay.
Way tahay. Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono su-aashaa kooban aan abwaanka weydiinay, Cabdiraxmaan, waxaa tahay abwaan majaajilayste. Markii u horreysay taariikhdaada fanka intaanan gudagelin.
Horta waxaan ku dhashay adigu gobolka Togdheer.
Magaalada Burco.
Haa. Meel adigu weliba baadiyaheeda baan ku dhashay. Waxaan dugsigaygii hoose ku qaatay dhexe Cismaan Cabdi Cali, sida iskuulka loo yaqaan.
Sida loo yaqaan.
Haa. Dugsigii sarena isagana dadka anigu meehi guurguuray, marba iskuul maaragtay yidhahdaa. Maantana waxay ka sheegtay dayaxa, maanta Sheekh Bashaar, maanta Sheekh Ibraahim, marba iskuul qabtay.
Ka ku bilaabatad ku dhamaysatay?
Yaana dugsigii hoose ku bilaabay baan ku dhameeyey. Kii dhexe. Kii sarena Sheekh Bashiir baan ku dhameeyey afartii sano. Jaamacaddan haddaba niyo wada gas midho noqdayo, maro mid baan galaa, mar kale sanad wadaa baan haddana sanadka dambe arkaa inaan meel kala qabtay oo dee marba riwaayadun baa ku jiidanaya, marba meel adiga wax kasoo dhigay moogta.
Waan gartay.
Haa.
Taariikhdaada fanka iyada ka hor, xilli maad kusoo dirtay, xilli maad ogaatay inaad wax curin karto, inaad wax jili karto, in aad meesooyin samayn karto?
Ismama lahayn baan u horta waxbaad jiri karta, dadku baa igu yidhi, ma garanaysaa, waxbaad wadaa moogta. Waxaan waa jiritaan, laakiin waxaan adigu bilaabay 2009-kii ayuun baan isku arko iskuulkii markaan aydhka ahaa. Ayuun baan adigu waxaan samayn jiray masaajilooyinka yar, ma garanaysa?
Daabuurka subaxdii laga
Haa, ayuun baan samayn jiray. Dadna kuwaas un bay la fogaado. Markii dambe dee arkaan oo riwaayado ku dhex jiray iyo adigu gabayada iyo suugaanta moogta.
Waan gartay. Dadna halkaas waqtigaasaad kusoo biirtay?
Haa, waqtigaasaan soo biiray.
Way, muddadii u horreysay aad soo dirtaana 2009-kii un bay noqonaysa?
Maya, way ka horreeyeen, beriyo ka horreysay baan adigu wax samayn jiray, laakiin ma soo bandhigi jirin, wax samayn jiray. Dadka haddaad usoo bandhigto lagula yaabay moogta, waa qarsan jiray maj sidii bay ku lumay, xitaa mama qaybin xitaa ya.
Cabdiraxmaan, maansooyin aad leeda way jiraan, laakiin ka hor intaan bulsho badan oo Soomaaliyeed waxay caan xoog uga tahay kugu yaqaanaan bedelidda heesaha fanka Soomaaliyeed ama fanaaniinta hore qaadeen inaad xoog u bedesho, oo waxaa jira heeso badan aad leedahay. Waqtigii kugu horreeyaad tiri hees hore loo qaaday inta aad dhegeysatay bedel, xilli ma ahayd? Maxaase kugu dhaliyey?
Horta waxaa mataqaanaa riwaayadaha markaanu dhigana ayuun baan heese yar gashan jirnay moogta.
Waan gartay.
Dabeedna laxankaanu heese kale kasoo qaadan jirnay, oran jirnaa heesta laxanka naga soo qaado, heesta marba waxay ku saabsan tahay riwaayadda aynu bedeli jirnay. Kuwiin ba adigu yara fogaadayo, dee adigu noqday heesahan bedelaada moogta.
Oo kuwiiba halkaa
Haa, dabeedna dadkiiba waxay xiiseeyeen waxaan bedelkaa iyo dadku waxay moodeen maalayacni keliya moogta ya. Maanta murti Haa, murti kasta dad halkaa ka aqriyso, cidi ku dhegeysan mayso, waa la
Iyagii baa macaanaadaynu odhan karnaa. Laakiin bedelaadana xoog loo
Kolley dad badan way ka helaan. Anigu midda kale anigu inay wax ku jiraan ma aqaano moogta, ay macna leeyihiin.
Bedelaada.
Haa, inkastoo marka dambe anigu aan macnaha ku bedelaba, macnaa ku bedelaba, waxaan aan markii dambe ogaaday maadaama waxaan ka helayaan, bal wixii haddaba wax ugu bedelin si kale ku dhegeysan maayaan.
oo wax Macna samaynaya.
Haa, saas adigu marka adigu saasinaya.
Waxaa jira in badan oo ka mida waad bedeshay. Midhar baynu ka soo qabsanaynaa daawaday heesaha uu bedelo abwaan Cabdiraxmaan Heelo. Aynu ka horrayno, waxaa jirta hees aad u bedeshay, macnaheeda marka hore hees caadi ahayd oo Finan iyo Cambaarley aad u bedeshay. Heestaas yaa qaada? Maxaad ku keentay bedelaadeeda iyada?
Noorta heestaa anoo beri iska joogo, meel miyiga iska joogo oo adigu ayuun baan yara dhegeystay moogtay galab. Markaan cidlooyinka meelaha joogana de waxaan is haddii kale waxaad qaadaysaa moogtay staray.
Waad isku yara midaysaa.
Mii marigan la soo bixi jira, haa, idina adigu iska yara dhegeysan jiray. Dabeedna heestaasuma adigu yara dhegeysto, dadna waxaan war kaala dee ninka meesha heestan sameeyey gabadh ammaan buu dhameeyey. Oo miyaad adigu foolxumadeedii xaan kaga iman karin oo aanad ku dhamayn karin adigu ma garanayso.
Waxaad ka inaastay la odhan karaa markaasi ammaantii uu kula dul dhacay abwaankiina.
Haa, dabeedna wuxuun baa idhi bal adiguna
Bal isku day inaad dhankii foolxuma isla iyadii aad dhankii foolxumada u bedeli karto.
Balna u bedeli karto.
Waayo, Finan iyo Cambaarley maxay odhanaysaa?
Marka adigu saas horta heesta ku moogtay, waxaan wax uga jeeday iyo cid aan u sameeyey toona. Qolo badan oo Soomaaliyeed baa soo garaacay ugu yidhi heestan maxaa inta waxaan sii kastay carmalaba markaa la furayba waxay tiraahdaa adaa lagu tiri.
Oo baash baa laga yabaala.
Haa.
Maanta waxaad caddaynaysaa markaa inaad wax ujeedda aad ka lahayn marka.
Kama lahayn, waxba kama lahayn, anigu waa iska bedeshay, naftuun baan adigu ma garanaysa kuma weelinaya laftarkayga.
Heesta Finan iyo Cambaarley maxay odhanaysaa?
Doqofiidka meertaay, fakri caydha keenay, faruqii jacaylkay, fidmadii haweenkay, tirdham tirdham.
Tagnayaa talalalalam baxnayaa finan iyo cambaarley, fooltubiyo huruufley, foolxuma ka tiirley, indhafoo tariiley, ilkihii fargeetalay, tilam tilam baxnayaa talalalalam tagnayaa finan iyo cambaarley, fooltubiyo ka tiirley, foolxuma ka tiirley, indhafoo tariiley, ilkihii fargeetalay, tilam tilam baxnayaa talalalalam tagnayaa. Goortaan ku furay baan furihiif kaba helay, furihii ifkaba helay, foolxumooy hooyadaa, abbahaa, eedadaa, adigiyo abtiga baxnayaa. Waa dhamaantii ya heestaas adigu intaas saas.
Way, kolley waxaan filayaa heestaa in badan iyo in badan oo dumar ka mid a, khaasatan haweenka hablaha, inay ka soo celinayaan cabashooyin iyo dhaliilo.
Ha, laakiin waxba kama jiraan bade, waxaan iska sameeyey weeyaan.
Waan filayaa, Cabdiraxmaan, kolley heestaas inay dhaliilo badan yeelanayso, laakiin waa adigaa sheegay abwaanku waxa uu yidhi wax ka soo noqonay.
Ha, wax kasoo noqonay.
Way, daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno heesta Finan iyo Cambaarley, waxaa jira aynu hore ugu sii soconaynaa heeso badan oo uu bedelay abwaan Cabdiraxmaan. Heestii uu qaadi jiray abwaankii reer Jabuuti, fanaankii reer Jabuuti, Qurux Dumar la odhan jiray, ereyada ka mid ahaayeen Yuusuf Dabadi doonitii baan saaka daalacay, iyadoo qudheed waxay ugu maqaalay inaad wax ka bedeshay. Taa qudheeda maxaad odhan kartaa? Ma sidii hore unbay ku timi isagoo ka duwaneed qaabada ay ku timi?
Ma iyada way ka duwanaydo. Dee dumarkii maaragtay marka la guursanayo waa kuwan tii wale waxay ku oranaysaa haddaanad aniga sariir weyn oo 9 2000 iyo waxa iska waxba iska qadaraasanaysa moogta. Baabuur ma leedahay oo dee adu waa tan dadku waxa lagu alay hablihii wuxuun ma garanaysaa iyo lacag.
Ahaayo.
Kawri, ha.
Gorgortan baa ka horeeya guur.
Haa. Adigu markaa waxaan ka soo qaaday dee mar haddaan raggan dee xaaraamiinta hoose ma garanaysa way ka dul tageen moogta.
Waan gar.
Baayiciba maayana kii waliba indhahaas buu ka ilmeynaya, dadna iska dhaafaya.
Waan gar.
Ilan waxaan maba heli karaa daa lacag haysan.
Iyaga looguma xisaabtamayo.
Haa. Dabeetana heestu dabeetana wuxuun bay ahayd walba inaan dan yar ahay oo kale kasoo qaaday. Adigu raggaas danyaryada oo kale aan ka sameeyey moogta. Marka anaa iska soo qaado oo kale.
Waan gar.
Ayaan iska soo qaaday moogta.
Oo Qisadii hore way ka duwaneed.
Haa.
Waa tahay, daawadeel, markana waxaan wada eegaynaa heestaas Yuusuf Dabadi. Maxay ku timi iyadu? Maxay odhanaysaa?
Baaninayay ku akhriyayoo dhandharararan fooqilaysliyo darma seexdee danyar baan ahay tindharararan been baaninayay ku akhriyayo bambarararan fooqilaysliyo darma seexdee danyar baan ahay dhindharararan anigu lacag iyo laan ma haystee naaya hoy hoy waana radanoo adduunkayaguba dhandharararan anigu lacag iyo laan ma haystee naaya hoy hoy waana radanoo adduunkayaguba bambarararan waa oodiyo aqalkan buulka, waa oodiyo aqalkan buulka, adhigan yaariyo labadan awre tildhildhararara deeq Ilaahay keeno timaada mooye adduun lama haye intaa imaanso, adduun lama haye intaa imaanso, iimaankaad beeshe intaa imaanso, adduun lama haye intaa imaanso. Ya taas saas ayaduna.
Way, annaguna waxaan leenahay adduun lama hayo intaa imaanso. Way, waxbaa tartibaan odhanaya, laakiin miyaan ugu muuqan inay isdaba joogaan dhaliilaha mar aad heesihii ku bedesho, aad iyagii ku caydo, iyo mar aad leedahay waxba lama hayo? Dhanka iskuma wacnid baa la odhan karaa haweenka.
Me hablaha waar saa hablaha waa yaay waar me habluhu waa iska wada naxariis Ilaahayna dhex keenayo. Tii walba markuu tiraana wala wallahi xoog ma jeedo waaye baa odhanaysaa, waa toos.
Way, intaasaynu kaga imaanayna.
Waa isku canaa hablaha isku
Intaasaynu kaga imaanayna. Cabdiraxmaan, kolley waxaa tahay abwaan reer Burcaa. Muddo 2 sano laga imika labadii sano u dambeeyey guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, magaalada Burco waxay ku jirtaa xaalad abaareed aada u ba'an. Maanta waxaynu joognaa Buski Doonwaal, waa meel barwaaqo ah ee nimcadaada istuurtay. Kolley abaari iyaga horaad wax uga tiri oo waad ka soo hadashay. Naqan isbedelay iyo cimiladan isbedeshay, iyada ma ka hadashay?
Kole haayo, laba qaybood baa kaga hadlay moog. Hees hore odhan jirtay abaarahan dhacaya.
Waan gar.
Oo iyaduna aan sii talo abaaraha qayb baaba ka ahayd bo ani marka haddii lagu soo qada kaba xanuustaba.
Waan gar.
Ayaa markii daba horta barwaaqada u bedelay.
Isla iyadii aad markii hore iyadana qudheeda waad sii bedeshaa maan filaya markii hore.
Haayo, markeedii horena waa sii bedelo. Marka hore anigu waxaa lahaa guri barwaaqa lahaa ereyada lixankeeda in Cabdishahan u qaadi jiray.
Oo hees caadi.
Heestu hees caadi jirtay. Caadi jirtay.
Waan gar.
Marka waan bedelo, abaara dhacaynu bedelay.
Haddana iyada markaa aad ka xumaatad aad aragtay barwaaqada, haddana sii bedeshay.
Waan sii bedelay, laakiin anigu ma sii bedelin, waxaa ii bedelay, waxa bedelay oo ii dhiibay ereyada Cabdiraxmaan Xasan Cabdillahi Kimistri.
Cabdiraxmaan Kiiste, aad baan u salaamay.
Ayaa ii dhiibay ugu bal xagga barwaaqada ilaan abaartii.
Abaartii ka hadashe. Si Cabdiraxmaanna Kiiste ma goodhi intan barwaaqadii oo cimilada la eego.
Haa, bal tan barwaaqada le.
Waaye, abaartii maxay kaga duwanta?
Waxay kaga duwan tahay dee inantii berigii hore abaarta waxay tiri mid aroosa bay tiri xilli abaareed lagu jiray moog.
Waan gartay.
Idna anigii lahaana dee abaara dhacayo, xoolaa maranaya, lagu aroosi kari maaye. Naga tagdee.
Waay, maantaad leedahay waa kan naqi daaye.
Maanta Roobki daaye, diyaar ma tahay wey, adigu waa tahay moog.
Way, waa tahay, waan filayaa inaad ka wada bogateen say ku timi. Aynu wada eegno heesta naqa iyo roobka uu bedelay Cabdiraxmaan Heello.
Waxaa odhanaysaa heestani: Roobkii curayo ramaaskii baxyeenayahe, aynu reeriyo raas yagyelneenay soo raac reer. Roobkii curayo ramaaskii baxyeenayahe, aynu reeriyo raas yagyelneenay soo raac. Inaan ka ruucleeyey ka ruucleeyey, inaan ka rooray ka rooray, ayuunbaad malaa rumaysantee ka maraysane waan ku raadsha. Aday roonay naftaydu si raalliya ku rabtaaye, rafiiq kalay noqo, aroos raaxale galne. Dhulka dhulka meesha rays kale rucwada caleenliyo ayaad iiga roon tahaye. Dhulka meesha rays kale naa, dhulka meesha rays kale yaa de barwaaqada lagu soo celinay moogta.
Waan filayaa inaad uga aargudday abaar. Waan filayaa daawadayaal saad ila aragtaan inuu kolley Cabdiraxmaan Heello waxa la dhahaa heesta abaarahu caan ku yaho. Dhalinyaradu markay magaalo Burcad ku suganta waxay odhanayaan alla abaari dhacayay. Maanta waxaan odhan karaa waa rayskii bax. Waayo, inta aynu kaga nimaadno Cabdiraxmaan, saan mar hore kusoo dhawaajiyey, habliyaga waxaad ka tiri mar aad heesahoodii lagu ammaanay aad uga dhig aad ka bedesho oo aad eegtay dhan kale saad soo sheegtay, iyo mar aad leedahay in midhaa guri weyn layidhi dhisumaa doonaysaa. Ragga iyaga wax maka tiri qudhooduba lama odhan karo dadku way wada dhamaystiran yihiin, midhmidhkooda aan saa usii wanaagsanayn.
Hayo, yaa la soo wareejinay.
Ha, horta hadalka sii inta dee kor dhaca.
Hayo, xagga raggana dee waa mar bay ila yara martay moogta.
Waay.
Inkastuu raggu wada bilaa naxariis yahayo, suuqa marka maraya igu dhaha war maxaad badeeda ku gelin kale ragga ku saabsan tahay moogta ya.
Waxaad leedahay markaa ragga iyaga dib baan uga yara fadhiisanaya.
Hayo, heestaa qoraaba imika igu dili gaadhin moogta. Hablo waxay doonaan baa iska dhahan, laakiin raggu Faraha la Niyo annaga wax aragne gawdhe.
Faraha la iskula imanaya. oo afkii way ka tegaysaa waa la odhan karaa.
Markaa hees adigu ka hadlayso bal ragga qayila.
Ha, iyo nooc xaaladda ku sugan ayaad iyada ka Waayay, daawadayaal, heesta magaceeda maxay noqonaysaa?
iyo xaaladii ku sugan yihiin ayaan iyada marka. Waa heestan horta waxaa qaadi jiray BK baa horta heesta qaada. BK laftarkiisana waa ka ragga badan heesiisa mooji gacanta uga dhacdaa. Horta waa fanaano, waan dhegeystaa anigu moogta.
Waan gartay.
BK heesiisa aad baan u dhegeystaa. Markaa taasaa keenaysa inaan bedelo. Markaa heesta waxaa la yidhahdaa heestii Ma Dhaafaan ayuun baan aniguna Ma Yeedhaan ka dhiga.
Ma Dhaafaan Ma Yeedhaan ka Waayo, heestaa Ma Yeedhaan ee uu bedelay hawaanka, islamarkaana sida goonida la odhan karo ragga qayilo u beegsanaysaa, aynu ka wada bogana daawadaya.
Ha. Waxay odhanaysaa: Macadayatid mana tukatid mana madhatid qudhacow oo midura oo midura oo midurayabaad tahay, inta mirata mirata qaadkaad ugu madhaxsan tahayo, nin kastoo murqaamaad marya dhigasha dheer tahay, inta mirata mirata qaadkaad ugu madhaxsan tahayo, nin kastoo murqaamaad marya dhigasha dheer tahay, intaad muqayil muqayil aad tahay, waxaad tahay ma yeedhaan neef muqlaysan oo kale la, waxaad tahay ma yeedhaan waarya neef muqlaysan oo kale, war waxaad tahay ma yeedhaan neefow neef muqlaysan oo kale. Ya adiguna taasaad ogta waa iska bedelaadu.
Way, waxaad tahay Ma Yeedhaan neef muqlaysan oo kale. Aynu intaa kaga nimaadno. Waxaynu hore daawadayaal ugu sii soconaynaa heesii uu bedelay abaan Cabdiraxmaan Heello. Markan ta u dambaysa aynu soo qabanaynaa waxay tahay Gabadhayda Xoog Weyn Mid Leh Ayaa Jirta aad samaysay iyaduna.
Waxay ahayd horta nin heesta ruwaad baan ku daray moogta.
Waan garay.
Ruwaadda weli may soo bixin oo ruwaadda waxaa la yidhahdaa Qolqol Joog Jeclaatay Qurba Jooga Ka Raacay.
Qolqol qolqol Qurba jooga ka raacay.
Joogku jeclaatay. Qurba jooga ka raacay. Imika halkaa jacayl ka bilaabaysaa, inan yar ba laga yaaba adoo dugsi hoose inaad marka magaranaysa jacaylka la bilowdo.
Waad wadeeno, aynu dugsiga dhexe dhammayno, kasare aynu dhammayno, aynu jaamacadda dhammayno, saa u lahaydeen jaamacadda maalmihii ugu dambeysay imtixaanka qaadanaysay.
Intaa wada lacag ku jirteen.
Haa. Ayaa mid qurba joog iska soo tegaya, shantadiisa sisto aad mooday in eebad lagu soo muday moogta. Dabeedna markii wuxuu odhanaya wey waa ka lacagta haysta moogta. Gelin horu qaadanaya gawdhi.
Taasaa tiri qolqol joog ku jeclaatay.
Haa, qurba jooga ka raacin.
Jooga ka raacin.
Haa. Marka adigu ruwaad noocaas ku jirto dee waa qof adigu inta halkan laga kaxeeyey, nin halkan laga kaxeeyey oo gabadhi dhoofisay, deetana markii dibadda la timid tiri dawaalka iyo xaliyo dharka iyo carruurta oo qofka yar siiyaa inuu dee xafladahaasaan qabanaya waa iska bakla tegaya ya.
Oo halkii halkan kuma qiime halkan kala halkan mid uu ka liito ku yeeshay.
Ma kumasaa kabaleba.
Waaye maxay?
Markaas waxaan bay ahayd mar lagaga tegay, adigu anaa tiga qurbaa iska soo qaaday.
Waa adna xaaladii alaa ka taagnayd baad matalaysa.
Haa, ayaan matalayaa.
Waayahay, taana aynu daawadayaal ka wada bogan.
Xafashkiiyo maryihii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yaraana waa buxiiqo ma xambaarin, xafaayadna muu xidhnayna wisku xaaray. Talalam talalam talalaaram talalam talalam talalalam. Naagtaydan xogga weyn lama xishooto, xanaaqaydu fooda weeye sida xoorka, inta aanay xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xafadaydu hay xidhnaato. Talalam talalam talalalam talalam talalam talalalam. Tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey, yaa xaggii miigiyo xidhka geeya, yaa xanuujiyo oo xawdhawaala, yaa digada soo xaadh xoolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahdaa. Tildhilam tildhilam taldhalaaram tildhilam taldhalam, yaa garaaxadii ya.
Waa tahay daawadayaal, intaanu kaga nimaadno maansadii gabadhaydan xoogga weyn loo ugu magac daray oo ka hadlaysay ayaan odhan karaa wadciga haysta ragga ku sugan qurbaha ay kala kulmaan badanaaba xaaskoosa la dhasho. Way daawadayaal, intaa waxaanu kaga imanaynaa heesaha uu bedelo abwaan Cabdiraxmaan Heello. Waxaa jira dhanka kale iyo majaajilooyinka inaad ka qayb qaadato. Waxaa jira dhowr majaajilo, majaajilooyinka iyagoo badan waqtigeena ugu kooban awgeed midh iyo labaan kasoo qabsanayno. Majaajilo ayaa jirtay in badan caan noqotay oo la dhaho Jacayl Jaarnimo Wadaagi. Iyadu maxay ku timid?
Jacayl jaarnimo wadaag iyaduna waxay ku timi, miyow imanka haddaad istiraahdo dhalinyaranimada aad u fiirsato, inanka dhalinyarada dee wuxuunbu markuu magaalada galo hablaha wuu iska dhaadhiciyaa moogta.
Waan gartay.
Inantu gurigoodii war ma haysa inay dee faqiir yihiin iyo inay taajir yihiin, inantu war ma haysa moogta.
Way xaaladiisa rasmiga
si ay laftarkiisu isu jeclaysiiyo quruxda badan oo dhan, si isu jeclaysiiyo wuxuu odhanaya dee baabuur baa leenahay, aabbahay baa dhoofsana, hooyada ma garanaysa dibadaa jirto, lacagtu waa nugu muush.
Oo halkan ka dhan qarxiyo sheeganaya.
Haa, qarxyo sheeganaya moogta. Deedna waxaana de waa dumarkan oo iska nisoo dee waa waxaasii ma garanaysa qaar badan run moodaa.
Waan garta.
Oo dee beenna run oo lagu dhaqaa bay dhahaan, beenna oo lagu soo xirigelaya, soo maha? Soomaalida odhan jirta.
Say tahay.
Markaa waxaan u fiirsaday inan aan la khaldayn baan arkay moogta, iyagu soo baxday.
Saas xagee ku sugnay?
Inanta jaarka la yidhaha markaa soo horjeedo, subaxii markaad kacaysa dareyskaaga noocuu yahay, dharkaad xidhatay intuu yahay, shaarkaaga dilaacada kiisa kale, subaxii waxa ku quraacataa, habeenkii waxa ku cashaysa, qoriga dusha kala socotaa moogta.
Taayada markaa waxaad leedahay been looma sheegi karo.
Been lama sheegi.
Xogta rasmiga ah gacanta ku haysa.
Oo berigii hore nin cidba isuma soo wareegi jireen, dabkii xasal kala qaadi jiray. Imanka dumarku waxaan bay kuoranaya TV-ga iyo filimka waa soo gala, waa lagu soo wareegaya iyagoo koox kooxa moogta gawdhi. Dabeedna waa taa qorigaagii la qabtay, la yidhi halkaas u seexdaa firaashka yar buu dee lagdamay habeen oo dhan gawdhi. Dabeedna waxaan ogaaday inantaa inaan adigu ma garanayso.
La khaldi karin.
Aan la khaldi karin.
Waay, marka
saasay ku timi.
Majaajilada.
Jacayl jaarnimo wadaag.
Way daawadayaal, aan kooda bogano bal iyadana Jacayl Jaarnimo Wadaag.
Waxay odhanaysaa: jacayl jaarnimo wadaago weliba iska soo hor jeeda, daaqadaa iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, jabkii weeyaan adduunka. Anaa jilicsana dadow, haddaan ahay geesi jira, reerkan aanu jaarka nahay beri horaan ka jadbixi lahaa. Jihaad kalamaan faleene albaabkaan jebin lahaa, Jamiile yar daaradii jikadan ugu tegi lahaa, qofkii juuqii dhahaan afkaan ka jugayn lahaa. Hadday keento jikaaro juruq juruqdu bilowdana intaan ku joogjoogsadaan madaxa ka jaxaasi lahaa. Hadday jaanta ii rogto farxad ii jiibisana, sharaab nooca ugu jaban intaan jeeg ugu qasaan weliba jugulaatay iyo junni yar siin lahaa. Dadayda jacaylka yeesho moogta. Jawigaa macaanaan lahaa, shannaan caga dhigan lahaa. Ee haddaad jamataan ragow inaan ajaartiin oo aan jaariyad ahayn, way jeesjees badantay, jariyaan idinka ridi. Inaydaan jaga lahayn oo kile ku jirtay ogta, inuu aabba jeeble yahay oo jiqiiqa iibiyey ogta, inuu aabba jeeble yahay oo jarmaado xun yahay ogta, inay hooya jiidlay tahay oo jiqiiqa qashay ogta, walaalay inuu jaadka iyo jabiska iibiyey ogta, inaad adna jaahil tahay oo jaamacad dhigan bay ogta, oo dee aad kusoo jiiftay moogta guriga dhexdiisa, inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogta, inaydaan laydhka jarin oo mobile jeena iyo toosh iyo jiijar idin baxay ogta, oo dee moogta habeenkii tirahdaan ariiqa hebel iifi mobilkaaga ayo laydhka waa idaan jarin moogta, inaydan jinga goyno jab roodhiya cuntay ogta, jabkaagay wada ogta. Ya adigu waxay masajaraduna noocaa ka hadla.
Marka waxaan odhan karaaba xaaladda rasmiga ee aad ku sugantay ka hadlaysa.
Haa.
Waayi daawadayaal, maansada Jacayl Jaarnimo Wadaagna, jaajalada Jacayl Jaarnimo Wadaagna aan intaa kaga. Cabdiraxmaan, waxaa jirta oo aad leedahay maansooyin waad curisa. Maansooyinkaaga qaar ka mid ah waxaa jirta oo in badan aan xoog ugu wareegsanay maanso Faalada. Maansadaas maxayse tahay?
Waxay ku timi, ma garanaysaa, imanka Facebook hawlaha lagala sheekaysta maanta.
Haa.
Mid baa iskala kaa sheekaysanaysa maanta sawirkeeda iyo meel ay ku nooshahay war maysid, waxayna kulanaysaa waan ku jecelahay, howlahaas iska gelaysaa moogta.
Waay.
Dabeedna inantaasu Haa, inantaasaa lala hadlaya, laleeyahay bal waa yahay, bal iskaba wadbo, sawirkaaga waxbaa keeni bi.
Social media.
Anaa imika ku meherin doonay.
Waaga.
Dee lacag ma haysaa qof dee siidaami ma
Qof qoyan ma macnihi.
Adigu waa iska majaajilo ahaan, ma garanaysa.
Markaas taasi ka hadlaysa.
Maasaasay ka hadlaysaa.
Waa tahay daawadayaal, maansadaasi Faallo aynu ka wada boganay, daawasho wanaagsan. Bilaaba. Maansadaas maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: haddii uu mid kugu fiday finka caashiquu yahay, weedhan aad ifaraysiyo farqu kaa dhabtii yahay, aan fiidkan caawa ku geed fadhiista inan yahay sidii farax oo tafiisa wacan iyo foon weyn ma sidata. Faraxdana waxay inan beri qurba joogaho mobil dee aan isiri dee kana laabtana ma gaarin, mobil loo ka tegey ayay seetay moogta. Inan yahay sidii farax oo tafiisa wacan iyo foon weyn ma sidataa. Iima iyo Facebook iyo Feber iyo ma leedahay WhatsApp faleema oo dee laga wada xidhiidho dee, ma garan. Kaana ma leedahay weeyaan moogta. Aabe fayfle cugan iyo four wheel ma leeyahay? Adiguna Firoosiyo v egas ma wadataa? Oo dee inan lacag haysta ma tahay oo adigu siidaamaysa dee? Miday gacantu furantoo farraqaysa maalkoo faxalada miyaa tahay wax saa u daadinaysa dee lacagta ya? Haddaan kula farcaamo faxano ay kaa bado, lacag ugu filnaatiyo fuluus may huraysaa? Haddeen isguursanaa balaabadii lacag ugu filnaatiyo fuluus may huraysaa? Fakriga iyo gaajada caydh ma kala fogaateen mise faamiligiinuba furin baa wadaagtaan de waxaa tihin hoostada? Haddii aanad furan hayn oo faaruq aad tahay, waa yahay fir adag iyo haddaba ficil maleed dee qof Waxtar lema tahay dee.
Waxtar leh.
Farxaddii badnayd ee Faadima Riyaad iyo fiicnaan ma leedahay?
Way, Faadma Riyadaas iyo noqonaysa.
Waa inan weriyadaho haddaad mar walba aragta iska qoslayso, farxad meedhana mooga dadka Ilaahay aan siri tani laftirkeeda waxaa ka mid tahay kuwii la odhan jiray jannada kasoo xagaabixay, mar walba haa faraxsan.
Oo inantaan aad baan u salaamaynaa.
Haa, aad baan u salaamay iyadana halkeeda. Fariid sheeko wacan oo nasaba furfuraan oo farxalan miyaa taa? Quruxdana fad hooriya fallaadhaha cadceed iyo xuralcaynta faniga ah ee laga helay fardowsiya nuur fiday miyaa taa? Miyaad fiiro dheertoo indha fiiqan tahay oo fajida iyo khiyaamada shaashaan ka fahantaa? Fadhi caajis weeye gabadh hawsha furato lagu faani karayo firfircoon miyaad? Faaxishkii xumaatada ma iskaga fogaataa? Wixii waana lagu faro hagarliima fulisaa? Adigu ma sida waa yara qabiil moogtahay, markaa saasay ka yar hadlaysaa.
Waayi daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadno maansadii Faallo oo runtii aan filaya inaad ka wada bogateen. Waxaanu kusii saqaynaa daawadayaal guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni Bandhiga Dun Carbeed. Maansada u dambaysaan markaan soo qabanayna, Cabdiraxmaan, waa maanso iyadoo aan filaya inay barwaaqada ka hadlayso oo magaceeda saa ku suntan aan ka arkay oo Cusub la dhaho. Maansadaas iyadu maxay ku timi, maxayse ka tahay?
Maansada Cusub waxay ku timi niyo adu waxay ka hadlaysaa un adigu hablaha berigii hore sidii loo ammaani jiray, ma garanaysaa, iyo barwaaqadu markay tahay iyo dhaqankun bay ka sheekaynaysaa moogta. Markaa Cusub baa la dhahaa. Sidii cirko caadka soo gurayo, daruuro cufan iscidhiidhiyeeno, cabaar dabadii hogole curato, caliya buur iyo carriga hawdiyo ilaa ceel beri cawaysin hesho, dhool cad isaguna ku cadowsadayo, miraalo cuskada ku sii cabtamo, gudgudo cusuboo isa soo cuncuniyo, mayna sii cajiimay ciilaniyo, kobaa calcalyadu ceegaagan taho, ballidu cidhifyada u caaridayo, rahoo cokan iyo xareedda cabiyo, shimbiro caynbacayn u ciyayaano, codkooda macaan ciddii maqashaa farxad la cajabaysa, cimri dherero, dhulkuna cadar iyo callaydh iyo rays carfiga udugale ku caafiyayo, dhulkuna cadar iyo callaydh iyo rays carfiga udugale ku caafiyayo, ciiddiisuna tahay mid carrasanahoo cawskiiyo dhalankiiyo cayadu mudhayo, baldhoola cagaarku caasha dhigo, maadhuna kula ciirtay carada oo dhirtuna curub iyo caleen bixiso, cadaad iyo dhuyucu cuurmeeno, mankii cashariye tin iyo cidhibo, sarmaan curadiyo galoolka cudoon, cambuushooda weli curdayn tahayo, madheerka casaade cimidh yahayo, dhafaruur sidii cinab u soo ciirtiyo, cunaha himirkuu dhex cararaysiyo, madhcaanyadu yana camiran tahayo, cuudkuna isku dhalo ku candhakarayo, adhigu carrisyada cifleeyahayo, mar qura cay haa cid odhanayno, caynkay dhaqankii ahayd caadadu, mar qura cay haa cid odhanayno, caynkay dhaqankii ahayd caadadu intale, geeluna cusubkii cambuuxinayo oo baarqab cajiiba loo cugayo, dhibida ku cillaantay cusub tahayo, dhexduna tii cudbi la cayn tahayo, kurisku cufan yahay ku coombinayo, kurisku cufan yahay ku coombiyayo, markii cotiye cambaraluulo cambuur iyo xidhan cunaamiye oo iyagoo caddadii cadceedda u eg casarkii awrta ay carraabinayaan, dhigood ka codsada calaaqaado Hasaawaha culan la wada curiyo, caynkay dhaqankii ahayd caadadu, hablaha cuud yarada laga celiyo, caynkay dhaqankii ahayd caadadu, hablaha cuud yarada laga celiyo, labadii iscalfaday curuus tahayo, aroos loo caddeeye caalamiyo, ilaa caska waaga la carjabino, ilaa caska waaga la carjabino, ciyaar laga tuma cawayskiyo, dhalintu ceeb iyo cuyuub mudano, diincay iyo caasinima jirino, Allaha caadila la caabudo, dikriga culimmadu ka caagayno, carrigu nabad yaho cabsii jirin, adaa carfiya la caana dhamo, cawadaa hodanka cadkeeda, anna cakuya ku caashaqayo, cindiga boos baad cadiir dhigatee, talow curub yahay cabbaadhyahali, inaan ceesh kula calaaliyo, biyaa kula cabo macalabsanaya, talow curub yahay indhaa cawshali, casiisku inay sukaan cugo, carruur kale hella macalabsanaya. Adigu maasano taas ahayd.
Waay, waan garta. Waa tahay, intaas aan kaga nimaadno maasadii Cosob oo ka hadlaysay barwaaqada iyo naqa. Abwaanka noo soo gabagabiyey barnaamijkeenii guntii gabagabadiina oo ku sugan. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Bandhiga Dun Carbeed oo toddobaadka marti inoogu ahaa abwaan majaajilayste Cabdiraxmaan Heello, annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna sida qiimaha iyo qaayaha leh uu waqtigiisa noogu soo.